Waxaa magaalada Aarhus ee wadanka Denmark kasoo degay ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wafdi hogaaminaya, halkaasoo casuumaad ka helay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan wadankan Denmark. Waxaana kulamo uu la yeelan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka socda wadankan Denmark. Safarkiisa oon ahayn safarkii ugu horeeyay uu ku yimaado Denmark, taas oo ka dhigi doona safarkii labaad oo ku yimaado wadankan Denmark.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney.
Gudoomiyaha jaaliyadda Somali Community Cabdirashiid Sheekh oo dhahaya kelmado yar oo furitaana.
Asalaamu calaykum. Runtii maanta waxaa farxad noo ah dhammaanteen in aan ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Gaas uu maanta marti noogu yahay Aarhus. Taas macnaheedu waxay tusaysaa in Soomaalida Aarhus degan ay yihiin Soomaali isku duuban, isjecel. Sababta waxay ka muuqataa macnaha maaragtay fadhiga hadda fadhidaan iyo xilligii aad macnaha maaragtay meeshaan abaabulkeeda aad ku jirteen. Hadalka ku dheeran mayo, barnaamij badan baa taxan baa jira. Waxaan idin leeyahay shirku waa noo furan yahay, waana mahadsantihiin.
Waxaan codsanayaa, waan dheerahay, marka ninka Cabdiweliyana waa caashaqsanahay, marka in la ii soo dejiyo salaan axaadiista lamaacanaho abyoon, salaan ehelkaaga ummadaada kusadaan, ubax ku heeraaran bahaan hog oranhayaa. Cabdiweli waa nin qaran. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Soomaaliya inay garato wuxuu yahay iyo inay calfato labadaba. Aad iyo aad iyo aad baanu kuu jecelnahay, aradkuna kuu jecel yahay, ciidduna kuu jeceshahay, calankuna kuu jecel yahay. Allow Cabdiweli ku daadayin waa Alle, Allow ku darajeeyo cimrigagu daa'ima, ducaysane qaranka lohoo duuba noqo durbaba. Inaad dalka hagi kartaan kugu nahay diyaar, oo inaad dalka hagi kartaan kugu nahay diyaar, oo inaad maskax gorogsan leedaan kugu nahay diyaar, oo inaad tahay damal harweyn baan kugu nahay diyaar. Ee Allow Cabdiweli ku daadayin waale. Caqliga garashada cilmiga cadil kugu galladay, oo caqliga garashada cilmiga cadil kugu galladay, ee culayska deganaanta sharafkaga caaliga, ee Allow Cabdiweliyow Soomaali ku calfataa. Sideedda gob 18-ka gobol geesi noqo u maqan, oo 18-ka gobol geesi noqo u maqan, oo Cabdiwelow gudub gaarsi waxqabad gudboon oo lagugu gamayo u noqo rogyoonkoday, ee qabiilkiiyo kala gurkaas geesi noqo ka rara, ha ku garabeen oo ubaax geesahaaga dhige, Allahay gaarsiiyo waqtigaas aanu godgeleen. Anigu waa sii socdaa, Ilaahay khaatuma khayr hay siiyo. Waa daalay, waa duqoobay, marka dadka dad ha ka soo baxo.
Abwaan Bara Maxamed Fiidow.
Waxaan ka markhaati kacayaa suugaantii Maama Xaliimo Soofe ay tirisay iyo hadalkii ay sheegtay uu ahaa Doctor Cabdiweli Maxamed Gaas in uu yahay nin wadani ah oo qiimo badan. Cabdiweli qiimahaas Dadka sugaanyahanta uu kugu asteeyeen oon markhaatiga ka nahay, waxaad soo martay wakti halis Soomaalida laga soo saaray, adiga iyo madaxweynahaagii Shariif iyo wasiiradaadii iyo ra-iisul wasaarihii kaa horreeyey ee Farmaajo, intiinaasiba taariikh aan la iloobi karin ayaad ku leedihin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka digayaa adiga iyo ragga ilaa hadda aan xoogaa xog wax soo gaarin, meel khatar ah oo wasaq badan baa la marayaa. Ilaa hadda gruubka aan sheegay way ka dhowrsan yihiin, inaad sidaa uga dhowrsanaataan, dadka Soomaaliyeedna aada runta u sheegtaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan hubaa colaadi kama dhexayso, waxna la yskuma haysto. Kelmadda hadda meesha xumadda ugu weyne Jubbooyinkay ka taagan tahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego anoo suugaanta mas-uul ka ah, waxa la isku haystaa in dhulna ma aha, dhalyana ma aha, dadna ma ahee, hoggaan inay tahay keliya inaan horta ogaano. Xumadda Jubbooyinku 40 bay maraysaa, intaas lama dhaafin karo. Waa mahadsantahay.
Idinkana waxaan idiin soo gudbinayaa salaan aan idinka sido reer Ingiriis. Cabdiwelina waxaan u soo gudbinayaa midaan uga sido aqoon-yahanka, abwaanada, ubaxa, hooyooyinka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee Ingiriiska ku nool. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiweli dhalalaha dunida dhuxa iyo labta, Cabdiweliyow dhambal baan sidaa dhiga iyo labta. Cabdiweli boqol quli waliyo fataxan ku bandhigayaye, inaadan weliga bukon baan ilaa ku baryahayayo, xukun bilicle sharaf inaad beegsata baan ilaa ku baryahayaye, bilow heshiyaan ilaahno baryahayayo, bulshadoo es baryahayaye, burburkiyo dhibko laga baxa baan ilaahno baryahayayo, dadko kala biskooda baan ilaahno baryahayaye, inayan lumin bulugley baan ilaahno baryahayaye, Banaadir, Kismaayiyo Bakool, Baydhab iyo Luuqa, Beled Weyne, Galgaduud, Gadiyo Mudugan gaarsiiye, Ballaha Hargaysiyo Sanaag, Booramiyo Hawdka, Bari iyo Nugalo barwaqa baan ilaahno baryahayayo, bahdeeno midowda baan ilaahno baryahayaye, berasante inaad noqoto baan ilaah ku baryahayaye, ballaniga qaadinagaas inaad nabad ku baaqayso.
Tusind tak, og beklager meget, at jeg ikke kan holde oplægget på Somali. Okay. First of all, thank you very much to our honored guest, and I deeply apologize that I'll have to do this presentation in Danish. I hope it's okay with translation. Okay. Jeg repræsenterer firmaet Acantus, som mange af jer kender, der ligger lige herovre i City Vest. Og sammen med min kollega Mulki arbejder jeg med projekter, der handler om udvikling af arbejdsmarkedet og om at få unge og ældre medborgere i job og uddannelse. Og på det seneste har vi udvidet vores projekter, så vi nu kan tilbyde muligheden for somaliere, som måtte ønske at blive repatrieret og vende tilbage til Somalia.
Aniga waxaan ka shaqeeyaa shirkad la yidhahdo Acantus oo halkan Aarhusna xarun ku leh.
Ka shaqeyso, mas-uul ka tahay shaqo. Waxaa weeye shirkad hadda rabta inay usii gudubto waddankeeni, waddanka Soomaaliya. Kor u qaadanayso. Rabta inay Soomaaliya usii gudubto, ay rabto inay Soomaaliya ka samayso project.
Mange tak. Det jeg hurtigt vil tale om nu er repatrieringsmuligheden, som nogle af jer vil have hørt om, og andre ikke. Det det handler om, er, repatriering er et frivilligt tilbud til de somaliere, som har gået med tanken om en dag at vende tilbage til Somalia. Det vi tilbyder er en mulighed for at komme indenfor over hos os i City Vest og få en snak med os om de tanker, man gør om, hvad det betyder at vende hjem, hvorfor, til hvad, hvor skal man bo, hvor skal man arbejde, hvor skal man gå i skole, og så videre.
Projectiga labaad oo aan hadda wadno wuxuu yahay mid oo dib u celin ah, wadankii la tegayo. Qofka markuu wadankii haddii waa ka rabo weeye, rabitaanku ku jiro inuu noqdo, waxaa dhacaysa in la isweydiiyo: intee tegayaa, intee degayaa, maxaan ka shaqaynayaa, maxaan wadankii ka qabsan karaa, noloshiisa sidee weeye, securitykiisa sidee weeye.
Hvis man ikke er sikker, og det er jo den situation, vi regner med, at de fleste af jer står i, har man faktisk mulighed for at få betalt en rejse til Somalia i op til 8 uger, for at se, hvordan tingene er i Somalia, for at søge job, for at kigge efter bolig, for at tale med sin familie og sine venner i Somalia om mulighederne for at få et godt liv, når man vender tilbage. Og det er det, det handler om. Muligheden for at få et godt liv.
Dib u celin markii la leeyahay, waxaa dhan ay ku saabsan tahay haddii lasoo aruuriyo waxa weeye nolol wanaagitaan, nolol wanaaga sidii loogu noolaado ama loo helo. Marka markii aad inta ka noqotid, waddankaaga tagtid, saaxiibadaa u tagtid, dariskaaga hore u tagtid, ehelkaaga u tagtid, adiga waxaad social lifekaagii baa inta kasii badanaya, dadkaad la sheekaysan jirto, kalsoonida ku qabtay ayaa sii badanaysa. Laakiin waxaa dhan oo ku saabsan yahay projectigeena waxa weeye qofka seebuu hadduu noqonayo u helayaa, waa wax oo aan qasab ahayn, waa qofka raba seebuu u helayaa nolol wanaagitaan wanaagsan.
Hvis man mangler enkelte kompetencer for at have gode jobmuligheder i Somalia, så kan vi hjælpe. Vi kan hjælpe med at få personerne skrevet ind på korte kurser, for at tage et lastbilkørekort, for måske at tage et hygiejnebevis eller andre kompetencer, som med garanti kan bruges på arbejdsmarkedet i Somalia. Hvis man vil vende tilbage, så giver den danske stat mulighed for at få penge med til at starte sit nye liv i Somalia, og flytningen og rejsen bliver betalt. Hos Acanthus hjælper vi hele vejen fra den første kontakt, når I kommer ind og taler med os, og til den fysiske rejse.
Marka qofka markuu noqonayo oo waddankii nolol cusub ka bilaabayo, nolol seebuu rabaa inuu bilaabo? Qof walbaba meel ayay u joogtaa waxbarashadu ama tayadu, sida af Soomaaliya loo soo gaabiyaba, tayadu qof walbaba meel ayay u maraysaa. Marka haddii rabtid qofka in baabuurka weyn laga bixiyo, hadduu rabo inuu qaato nadaafadda ama sida mataqaanaa nadaafadaha looga shaqeeya professional, hadduu wax walbaba rabo, Acanthus gacanta ayaan ku qabanaynaa. Albaabka aad naga soo gashay oo aan salaamu calaykum kugu salaano ama iska waran mulka af Soomaali kugu salaanto ilaa iyo aa waddankaaga ka tegayso oo dhahaysa maanta labadeeda baan ku istaagay.
Til sidst, hvorfor gør vi det her? Det gør vi, fordi Somalia er et land, som udvikler sig hele tiden. Der kommer nye muligheder for job, og der kommer nye muligheder for karriere, som ikke var der for få år siden. Vi hører, at der er mange, som tænker på at vende hjem, har tænkt på at vende hjem, og derfor er det her en chance for at forberede sig på en eventuel hjemvenden, og for at rejse derned for at se det hele i praksis, før man tager den store beslutning. Så har I tænkt på en gang at vende tilbage til Somalia, så kom ind og tag en snak med os. Tusind tak.
Haddii ay dhacdo isweydiinta ah maxaa waxaan loo samaynayaa, maxaan anagu u samaynaynaa, waxaa weeye Soomaaliya waa meel mar walba situationkeeda kasii fiicnaanayso sidii marka hore ahaan jirtay. Shaqooyin aan ka bilaabanin ama aan laga bilaabin Soomaaliya sanado ka hor ayaa maanta Bilaabay shaqooyin ama fikrad adiga kugu jira dadkiina tayo u lahaan karta ayaa jirta. Marka bal imow, fiiri waxaan mataqaanaa rabtid, aan wada hadalno, waxba kuma jabneen. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa ku mahadsantihiin imaanshaha imaadeen iyo dhegeysigana dhegeysanaysiin. Siduu idiin sheegay Morten, waan wada shaqeynaa. Xafiiska shaqo waxaan u malaynayaa cid moog inaysan jirin. Waxaa hadda aan kusoo darnay un waxay tahay mashruuca kaloo cusub oo ku wajahan Soomaaliya oona uun u qabanay inaan maaragtay wada shaqeyn aan ku sameyno waddankayagii iyo halkan. Dadkuna ma aha inay maaragtay dharka iyo intay qaataan ay noqonayaan keliya, inaan ku dhiirigelino wixii waddankay ka qabanayaan iyo waxay ka qabsan lahaayeen iyo waxay halkan kala tegayaan. Aysan ahayn maaragtay waa lagu dirayaa, lacag baa lagu qaadayaa, meesha baa lagu geyn, laakiin ay noqoto mid ay ka go'an tahay qofka inuu ra'yigiisa uu aruursado, waddankii uu tago, uu soo fiiriyo wuxuu ka qaban karo, naftiisana u qabsan karo, waddankeena u qaban karo. Marka waxaan rajaynaynaa inay maaragtay sidii aanu arrintaa uga wada shaqeyn lahayn. Wuu idiin furan yahay xafiiska, siduu Morten idiinku sheegabana gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya.
Dhakhaatiir aan la aqoon, nurse aan la aqoon, yac wax dhahaayo uusan jirin, iyo qof miskiina oo jiran oo u baahan. Waa qolo kasta dhakhaatiirtu eedda kaligeed ma laha. Ganacsatadii waa baabi'isay. Ummad aan wax ka naxaya jirin, ummaddaas weeyaan ummaddeenu. Ganacsaduhu kama naxahayo, siyaasigu uma naxo, askarigu uma naxo, miduu kufsaday iyo miduu baalkii. Wax ummad aan isku naxayn baa noqon. Inaan sacaba tumanno, inaan hadallo, in nooma bannaano. Runta marka la yidhahdo, waxaa noo bannaan inaanu ka tashano, dhegaysano dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanada ah, siyaasiyiinta ah oo doonaya exactly inay wax qabtaan. Waxaan aaminsanahay hadduu Cabdiweli keligii u istaagay hadda hawshaa inuu wax ka qabto, annaguna aan ku kaalmayno wixii farsamo yaqaan ah, oo uu meeshu soo istaagay ba yidhahda hawshaas wax ka qabanaya, I think inuu wax ka qaban karo, wax badan inuu ka qaban karo. Waxaa la mid ah siyaasiyiinta kale oo dhan oo Soomaaliya oo magaca leh, hadday u istaagaan oo yidhaahdaan hawshaasaan wax ka qabanaya, qofka u soo istaago waa loo istaaga. Leanna hadda inteennan anigu haddaan maanta ida yidhaahdo isku dardara boqol boqol, waxaa laga yaabaa inaynaa isku dardarin. Laakiin Cabdiweli hadduu yidhaahdo kun kun ha la isku soo daro, maanta gobol hebel baan ka qabanaynaa hawsha caafimaadka, isku dardaraysan, laa shak. Waa mahadsantihiin, waa ku dheeraada hadalkayga, raalli ahaada. Waad mahadsantahay, Charles.
Goobjooggan maanta aan halkan goobjoog ahay farxad weyn bay runtii igu biirisay. Dadka Soomaaliyeed ee ka soo qayb qaateena farxad bay gelinaysaa. Midda kaloo aad iyo aad farxad iigu abuurtay waxaa weeye aragga calankeena Soomaaliyeed oo gadaasheeda ka muuqda, horteydana ka muuqda. Waxaan kaloo mahad weyn u celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan aad iyo aad u wanaagsan oo sharafta leh, gaar ahaan ururka loo yaqaano Somali Community iyo dadka kaloo soo qabanqaabiyey, gaar ahaan Shaqo iyo dadka la shaqeeyaba. Taasuna waa mid wanaagsan. Waxaan kaloo mahad weyn u celinayaa ra'iisul wasaaraheennii hore Cabdiweli oo aan hore u kulannay, Copenhagen ku kulannay, inuu maanta nala joogo, taasuna waa farxad weyn weeye. Cabdiweli, saad og tihiinba, wuxuu ahaa yacni mashiinkii waday oo xoogga weyn ka qaatay dhisidii, dib u dhisiddii waddanka Soomaaliyeed. Muddo 20 sano ah, muddo 20 sano ka badan ayaa waxaan ku jirnay dowlad la'aan ku jirnay. Hadda nasiib wanaag waddankeenii Soomaaliyeed waxaa ka dhashay dowlad ayaa ka dhalatay, waana mid farxad weyn leh. Sida aad og tihiinba, yacni inta aadan istaagin ama aadan ordin, waxaad u baahan tahay marka hore inaad gurguuratid ayaad u baahan tahay. Waddankeenii Soomaaliya wuxuu u baahan yahay, yacni sabar buu u baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay dad dhisa ayuu u baahan yahay. Tan kaloo u baahan yahay waxaa weeye gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool runtiisaan dareemahayo waa labeentii waddanka Soomaaliyeed. Ayaga ayaa loo baahan yahay inay waddankeennii ay door weyn ka ciyaaraan oo ay dib u dhisaan.
Taas waxaan sii raacinahayaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, jaaliyadda soo qabaqaabisay shirkan, kulankan ballaadhan, martida sharafta leh ee nala joogta, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Professor Maxamed Cabdiweli Maxamed, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii waxa aan ku faraxsanahay in aan shirkan ballaadhan idinkala soo qayb galo, aan halkan kula kulmo Professor Cabdiweli, oo anigoo ku hadlaya magacyada dhalinyar, magaca afka dhalinyarada reer Denmark, odhan karaa wuxuu noo yahay role model. Professor Cabdiweli, sidaynu la socono, isagoo degan dalka Maraykanka, shaqo fiican oo jaamacadda haysta, dadkiisii, reerkiisii iyo carruurtiisii la degan, nolol qurba, nolol sida Denmark oo kale oo nabada ku nool, ayaa wuxuu u soo jeestay inuu dalkiisii ku laabto oo badbaadiyo. Xilligaas Cabdiweli uu dalkeeni ku laabanayay, waynu si fiican baynu u xasuusanaa, oo wuxuu ku jiray, runtii wuxuu ku suganaa xaalad aad iyo aad u adag oo u xun. Al-Shabaab baa dalka qaybta koonfurta meelo fara badan ka haysatay, maxaa la yidhaahaa, gaajo iyo dhibaato iyo qaxoonti fara badan oo isdaba joogta ayaa socotay. Balse alxamdulilah, Cabdiweli iyo tiimkiisii waxay Ilaahay u suurtogeliyey in ay dadkeennii iyo dalkeennii ay badbaadiyaan shaqadaas.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan hadalkii ku bilaabayaa marka hore inaan Professor Cabdiweli, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, aan kusoo dhaweey magaaladan. Marka xiga, waxaan rabaa laba qodob, haddii ii suurowda saddex inaan ka dhigo, aan ka hadlo, weliba aad aan usoo gaabiyo. Qodob koowaad waxa waaye taariikh, yacni xusuus igu reebtay oo dhacday xilligii tiyaatarka Soomaaliya oo Professor Cabdiweli furitaankeedii iyo xafladdii halkaas uu khudbad ka jeedinayay wixii dhacay. Runtii nimanka aad taqaanaan qaabkooda iyo waxa ay yihiin, ugaarsadana dadka wadaniyadda iyo qiimaha u leh ummadda Soomaaliyeed, ayaa isku taraagareeyey inay Cabdiweli dilaan, waxna gaarsiiyaan. Qaraxa markuu dhacay, qof kasta oo Soomaaliyeed dhagtu u taagay. Natiijada meeshaas ka soo baxda waxay ahayd iyadoo laga wada naxsan yahay kollay wax lala kulmi doono. Hase ahaatee waxaa dhacday, waa dareemi kartaan intana hadda caawa hoolka fadhiya, hadduu nalku damo qof walba su-aal buu isweydiinaya, wuxuu leeyahay maxaa dhacay? Nalka markii la daaranayo iftiin iyo farxad baa la dareemaya. Hase ahaatee farxadda noocaasa Soomaalidu waxay dareentay Cabdiweli markii meediyaha laga sheegay asiga golihiisa wasiirada in caafimaad qabaan, Ilaahayna wixii ka badbaadiyey. Sida gaarka aniga markaan uga naxay waxay ahayd project uu Cabdiweli gacanta ku hayay oo barnaamijka road mapka ahaa oo xukuumaddii Badbaado Qaran ay markaa ka shaqaynaysay, oo aad ogsoon tihiin doodii iyo yacni debateka weynaa Soomaalida dhexdooda ka dhacay. Arrintaas ayaan ka baqayay inay noqoto arrin yacni hungowdo oo meeshaada ku joogsata oo Soomaalidana dib ugu celisa 20 sano oo dambe oo isqabqabsi iyo shiddo ah. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay waa noo heliyay maalinkaas, Ilaahay baanu ku mahadlay. Arrinta labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye magaalada anaga aan degannahay. Marka saan oo kale qof muhiima uu noo yimaado, qof aqoon-yahan uu noo yimaado, qof Soomaaliya darajo weyn ka soo qabta uu noo yimaado, waxay ahayd in annaga haddaan Soomaali nahay intaan marka hore isu tagno, inaan belen iyo qorshe la nimaano, aan dhahno dhibaatooyinkaan aan haysata intaana waa awoodnaa. Cabdiweli, aan kaa faa'iidaysanay, maxaa barnaamijka maanta aad naga caawin kartaa, maxaase talena siin kartaa? Sababtoo ah Soomaalida odayaal badan oo dhaqan leh oo magac leh oo yacni odayaal keliya, xataa dumarka, Maam Xaliimo Sofa ka mid ah hadda hadlaysa oo tiri waa inay dad kale meesha soo istaagaan.
Waxaa walba waa la yidhi haddeer uun soo taag mooyaane, nin walba kelmad u hadhay oo maaragtay hadda la odhanayaa ma jirto. Inaanu salaano martida qiimaha iyo qaayaha badan leh oo timi un baan isu soo taagnay. Waxaan marka hore kuu sheegayaa Professor Cabdiweli, sidii hadda uu iiga horreeyay adeer kelmaddaan odhan lahaa waxaa iiga dheereeyey hadda Cabdulaahi. Anigu qodobka keliyaan maskaxda ku hayay waxay ahayd ilaa maalintii meeshaa aad timi ee aad prime minister ka noqotay, intii aad meeshaa timi Ee aad prime minister ka noqotay oo waddankaasu chaos ku jiray, waxaan la socday habeen walba ama tallaabo walba oo aad qaaddo iyo waxay ku sugnayd iyo qiimahay lahayd. Waxaan la socday oo ay dadka Soomaalidii ay maanta ay la rabaa inay ka mahadnaqaan intii aad meeshaa joogtay, xabaal bay ku dhacday Soomaaliya inaad ka soo bixisay. Waxaan kale oo la socday in not only weerarkii teatarka oo aniga oo sawirkii daawanaya oo dadkii daatoo dhintay xataa aadan bixin oo cararin halkii taagnayd oo adeegaysa. Waxaan la socday oo aan markhaati ka ahay in aan hadal kaa soo baxay iyo cadho iyo qaylo iyo yaa waxaa ka dambeeyey, maxaa madaxdii kale u iman weyday, maxay u baaqdeen, maxaa iyo loo baari waayey, inaad midna aanan aad edab iyo maamuus ku waday waddanka. Waxaan la socday in miiskaaga deskigaaga wax ku oranaysay in bambooyin laguu dhigay, in guriga laguu dhigay, in intaasoo dhan aad u samirtay. Waxaan ku soo koobayaa, hadal badan wax ma taro, halkii waddankaa aad soo taagtay nin aan ogeyni ma jirto. Kuwa loo dhiibayna maanta inay wallayn iyo hina waa hina kama rabne, waxaan rabnaa halkii inay ka qaadaan. Kuwa loo dhiibay weeye kuwa halka maanta ku meeraysanaya maaragtay jalabutaynta ka socota Jubbaland iyo hina iyo hina iyo ma rabno. Waxaa afarta qodob ee u hadhay, afarta qodob ee u hadhay ee la yidhi ha fuliyeen, ha fuliyeen, way maqlayaan, way daawanayaan caawa. Afartii qodob ee uu Cabdiweli kaga tegay halkii intay ka qaadeen ha qabanqaabiyeen waddanka maaragtay distoorka kan lagu khilaafsanyay wuu cad yahay warkiisu. Distoorka ha ku dhaqdeen oo way ku dhaarteen, ha ka wadeen halkii doorasho waddanka ha gaadhsiiyeen, ha iska daayeen dadka kanaa xaqle iyo kanaa lahayn iyo distoor baa kana iyo hana waa hina. Waxa weeye wuu cad yahay distoorku, waan ognahay qofka gardaran, waan ognahay meesha cilladu tahay. Shaqaan ka rabnaa, haddii kale way dhacayaan iyaga laftoodu haddii ayna waddanka gaadhsiin nabad. Sababtoo intaa keliyaan ka rabnaa. Waad mahadsantahay adigana waa.
Waxaan insha Allah haddii waqtigu saamaxo, waa kooban yahay, dadka siyaasiyiinta ah oo Professor Cabdiweli iyo maarata dadka midka maanta nagala jooga inaan kelmad u faro. Haddaan ku bilaabo dadka Soomaaliyeed oo guud, Soomaaliya haddaynu nahay waa og tihiin inay dhibaato badan nagu dhacday, meelo badan laynaga gaaray, aynu soo barakacnay, waddankeennii burburay, sumcaddeenii burburtay ee qarannimadeennii. Waxaan ku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed arrintaas inaysan weli ku baraarugsanayn oo markaa fiirisid dadka sidii haddaaya la sheegay, waxaan u malanayaa abwaanbarru ahaa oo aad fiirfiirisid dadka, indhaindhaysid gudaha iyo dibadba. Ani mar dhowaan Soomaaliya tegey, dadka markaa la sheekaystay Soomaaliya jooga oo aad laba kelmad ama saddex kelmad isdhaafsataan, isla markiiba fowdo 20 sano ah waxaa ka dareemaysaa qaabka kuu qaabilo ama suu kuula hadlo.
Shirkani inuu mataqaana noo iman doono Professor Cabdiweli. Cabdiweli waxaan ku ognahay inuu noo ahay prime ministerkeennii oo Soomaaliya oo dowladda kumeel gaarka ahaa, howlo fara badanna oo soo qabtay, dadaal oo ku dadaalay ilaa iyo Soomaaliya meel ay gaarto. Waxyaabaha uu ku dadaalayay waxaa ka mid ahay wax la yidhahdo dimuqraadinimada iyo maamul wanaagga. Marka aniga marka waxaan rabaa aanan wax kala aadin inaan bal arrintaasi xoogaa wax yar faahfaahin yar ka bixiyo. Dimuqraadiyada, dimuqraadi wanaagga iyo dimuqraadiyada iyo maamul wanaagga. Su-aasha meesha taal waxaa horta Soomaalida markii Soomaali la yidhaahdo ma yihiin dad dimuqraadi ah? Ma lahaayeen maamul wanaag? Jawaabta saxda ah waxa waaye way lahaayeen, weligoodna isir ayay u lahaayeen in maamulkoodana ay wanaajiyaan, inay is ixtiraamaan, inay is muxuu ahaa sheeg tixgeliyaan, inay isdhex galaan. Arrimahaas oo dhan waxay u ahaayeen dad yacni aqoontooda iyo kartidooda ay ka muuqata ayay ahayd.
Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraheenii hore Cabdiweli Gaas. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaaladan Aarhus, caasimadii labaad ee waddanka Denmark. Waxaan leenahay waxaad nahay oo aan ka mid ahay dadkii ku jeclaa oo kasoo samata bixiyey Soomaaliya ku meel gaarkii oo u gudbiyey Soomaaliya dowlad. Adiga iyo tiimkaagii Laga soo bilaabo ra-iisul wasaarihii hore wasiirka ka ahayd iyo Sheekh Shariif Sheekh Maxamed Sheekh Axmed, intiinaba waxaa usoo marteen waddanka halgan badan, mana idin iloobi doono, waxaana noogu jirtaan taariikhda haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas waxa waaye mahad celin. Waxaan kaa codsanayaa, anigu waxaan ahay dal askari, aabbahay wuxuu ahaa corneel boliis ah. Waxaan u malaynayaa dadka ugu daacadda badan ilmaha boliiska inay yihiin oo u waddanka jecel, beenna ma aha, taa waa xaqiiq. Marka waxaan kaaga mahad celinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, muxuu ahaa, waxaan rabaa dowladdii aad dhibaatada ka soo saartay, macnaha dowlad wanaag, macnaha dowladdiis waxay ahayd, anugu dowladda si fiican aan ula socday, siyaasi maayo, laakiin si fiican aan dowladda ula socday, dowlad wanaag iyo dimuquraadi. Marka dowlad wanaagga iyo dimuquraadiga waxa waaye annagaaba ku samaysanba Soomaali haddaan nahay, diinteennuna waa na fartay. Marka waxaan kaa codsanayaa, ra-iisul wasaare, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aad dowladdii dhibaatada aad ka soo saartay, maalintii qaraxa kugu dhacay, wallaahi laba laba habeen iyo maalin waxba ma cunin oo Ilaahay magaciisa. Muxuu ahaa, waxaan la dareemayay in Soomaaliya ay ku noqonayso, macnaha inaanan helayno dowladdeena halkaa ku istaagayso, sababtoo wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii waddanka iyo wasiiradiisa. Marka taa Ilaahay kaa samata bixiyana mahadaan Ilaahay uga celinaynaa. Dowladda hadda shaqaynaysana, markii la yidhaha dowlad wanaag, shacbiga Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa, khaasatan qurbo joogta, nacam, waxay u taagan yihiin inay waddankii dhisaan, mar labaadna waxay u taagan yihiin ra-iisul wasaare inay waddanka dumiyaan. Beenna maaha, sababtoo ah nin maanta Cabdiweli waad ogeeda National Theatreka madficii lala dhacaayay, waddankiisii oo uu huray, ilmihiisii iyo reerkiisii buu ka dhiman lahaa, isagana waxaa u dhihi lahaa waddankii oo siyaasad u doontay oo ku dhintay. Been idiin sheegi maa, waa macnaha inta xunna way ku nabceen, inta kalena way ku jecleen oo soomaalinimada ay ku jirto. Waxaan kaloo iga raalli ahaada, nacam, waxaan kaloo sheegaya in muxuu ahaa maalintii aad dowladda soo asaasayseen ilaa iyo tiimkaagii ilaa iyo wasiirnimadaadii ilaa Sheekh Shariif, in dad badan ay lahaayeen dowladda kumeel gaar ka bixi mayso, laakiin ay dowladda kumeel gaar ka baxay. Intiina kale waxaa idinka codsanaya dowladda inaad la shaqaysaan oo aadnaan dhihin haddaa idinka lugaha ku dhegtaan dowladdu ma shaqaynayso. Ra-iisul wasaaraheena kala bar lugaha lagu dheganaa, dowladdiina kumeel gaarka waa ka baxday. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaa, waana ku jecelnaa, waxaan rabaa inaan ku salaamo salaan kala iyo laabo.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Saciido Daahir Shuke. Saciido waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo nala degan magaalada Aarhus.
Ra'iisul Wasaare Gaasow, garashiya aqoon baa Rabbi kugu galladayoo nabaddaad u tahay gogol, wanaaggaad u tahay garab, gundhig baad u tahay sharaf. Midaan gaasiraynoo guraha habeennimo gama iyo hurdaba ledin, goobaaya samahoo aan gaabin baa tahay. Intay talada guudkiiyo garabkaaga joogtayna gaarsiisay meel wacan. Salaan iyo guddoon sharaf giddigood bulshada u idilkuu soo gudbinayaan. Geesi hanada baa tahay, garashadu u dheer tahay, deeqsinimo u gaar tahay, gorfayn kara ujeeddada, gorfayn kara ujeeddada oo xaajo goyn kara markay geedka samadiyo isku markay samada guudkiiyo isku laasho geed sare. Gaarhayaha dalkaygow, magabadee colaadaha guulaysta baa tahay. Guullahayn ha kula jiro xilka guudka saaroo Gaasow mar kale hano. Salaan iyo guddoon sharaf giddigood bulshadoo idinku soo gudbinayaan. Waxaan halkaan rabaa inaan ka tiriyo maanso naga haysata dhibaatada qurbaha naga haysata. Qurbaha iyo cabashadiisa markaan cabiree ogaaday cidlada iyo wehel la'aanta, wareer cimilada ka taagan. Cir iyo dhulba waa isku mido, hawadu waa wada caddaan, culays weeyaan wakhtigu, xilligu waa cararayaa. Cirbaha baraf baa i jaray, cirbaha baraf baa i jaray, cibaadadu waa yar tahay, weesadu waa igu cidhiir. Carrigan masjid lagama helo, carrigan masjid lagama helo, waddanku waa cayn ba cayn, dadkuna waa wada caddaan, khamriga way wada cabbaan, ceeb iyo dhibbo uma arkaan.
Cuntadu waa noocba nooc, doofaar baa lagu culo, caaniyo malag buu yahay. Ogow cudurkaa ku badan, cishadii waa kuu baryaba, cun baa lagu dhihi kiniin. Cun baa lagu dhihi kiniin. Anigu ciilkaambiyo canaanto naftaan ku yidhi, caway doqon baad ahayd markaad ciddaadii hooyo dhulkaad ku ahayd nin caagan ka soo carartee ka timid, markaad ciibsi mooday gaalo. Cawayska markii la gaaro warkaa cawkaan dhegaysto, ciidankii dowladdoo la laayay, culimo soo qaaday weerar, ciyaal loo dhiibay miino, ciyaal loo dhiibay miino, anaa keligay carooda, cid ila oydaa ma joogto. Caqligu waa shay muhiima, caqligu waa shay muhiima, markii lagu daro cilmiga cusayb laga dhigo wax duuga, cisiyo sharaf buu helaa, sinaanta cadaaladiyo cimriga noloshuu dhalaa. Dhakhaatiir caafimaadka ka caawisa buu helaa, saraakiil ciidanoo cududa adag buu dhalaa. Cadowgu waa kaa baqaa, shisheeyuhu kuma cunaan, culays kuma tihid dad kale markaad ciiddaada hooyo, markaad nabad ugu cawayso.
Muxuu ahaa magaca? Ma Scandinavia baad degan tahay? Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, cid waliba abwaan bay sheeganaysaa, murtiyahan bay idin sheegatay, kuwa suugaanta intay kelmadula meel ka soo qabtaan isku kaba ayaad hal abuuro moodaan. Wiilkaa dhallinyarada ahi waa hal abuuraha Yurub oo keligii ilaa halkaas.
Waxaan u yeerayaa si kaliya laaba sharaf ku jirto anuu ku hadlaya magaciina dhawow mudane.
Waa mahadsantihiin. Ii fariista, ii fariista, ii fariista, ii fariista. Okay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay, aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee Denmark guud ahaan iyo gaar ahaan Aarhus inaan idiin imaado. Aad waxaan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweyntiinna, walaaltinimadiinna, qiimayntiinna. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa asxaabtii iyo saaxiibadii isugu keenkeenay halkan, noo soo agaasimay xafladdan fiican. Ayaan aada ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan laba qof oo raba inaan xuso dadkeed dee anu aan la xiriirayay, oo Cabdirashiid Sheekh Maxamuud iyo walaashay Ruun Cumar. Iyo intii kale ee aanan runtii aanan xusin isu kaaya keentay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan u mahadnaqo axsaabtii iyo shakhsiyaadkii soo dhoweynta caawa ee kelmadaha ka yiri, inaan qof qof haddii ay ii suurta gasho inaan waxooga idhaahdo. Cabdiraxmaan Motooto aad buu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan ee aad barnaamijka aad inoo ku waday, waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan rabaa runtii inaan aada ugu mahadnaqo Daxarimo Soofe oo sida ay jeceshahay aan u jeclahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu caafimaad ku siiyo, inuu cimri dheer ku siiyo ayaan ku rajaynaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan aada ugu mahadnaqo walaashay saaxiibtay ah Diana meel walba joogto.
Waa mahadsanta, maasha Allah, waa mahadsanta, aad waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahadnaqo Bire Fiidow oo runtii gabay iyo madadaalo labadaba isu keendaray. Runtii aad baan u mahadsanta, walaalkay. Waxaan rabaa aadaan ugu mahadnaqo asxaabtayda, saaxiibada meel dheer nooga yimid, Doctor Maxamed Baydhabo iyo dadkii kale ee meelaha yani Ingiriiska iyo Sweden iyo Norway intaba dadkii nooga yimid, iyana aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo Denmark meelo badan oo dee ka mid oo fogfog dadkii nooga soo ziyaartay noo yimid inay soo dhaweeyaan, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadnaqo walaashay Faa'ise Leyli oo ka tirsanay guddigii Technical Selection Committee-ga, aada ila soo shaqaysay, hawl fiican ila soo qabatay. Waan ku faraxsanahay, Faa'ise, inaad ila joogtid oo garab fadhiyid maanta. Waxaa kaloo isna meesha fadhiya walaalkay Cabdullaahi Xuseen Calas oo muddo aan isnaqaanay, aan soo wada kornay, magaalo ka wada nimid, inaan aad maanta ku arko muddo yar ka bacdi aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamuud Maxamed Qani, waan ku soo dhaweynayaa walaalkay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan I would like to thank dadka ajnabiga halkan noo yimid oo na soo dhaweeyey, ka soo qaybgalay xafladda. Particularly I would like to thank Hussein Arak, Morten Mueller and Yanis Shaw. It's a pleasure to be with you here, and I really appreciate your coming here. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Hanad Saki, aad baan kaaga mahadnaqaya heestaada quruxda badneed. Doctor Cabdirasaaq Faarax Cabdi Faarax Taano, isagana aad baan ugu mahadnaqaya waanadiisii wax ku oolka ahayd inoo soo jeediyey. Waxaan ku leeyahay saaxiibkii Cabdullaahi Faarax Taano salaan iga gaarsiiyey. Maxamed Saleebaan waan soo dhaweynayaa runtii, waana loo baahan yahay in aanu ku yeelano dalkan dad Soomaali ah oo runtii ka qayb gala doorashooyinka, na matala, naga warqaba. Saas daraaddeed waan taageerayaa runtii qof kastoo Soomaaliya oo raba in uu wax ka noqdo kuna biiro siyaasadda dalka aad joogtaan. Marka isagana waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay hala taageero ninka dhalinyarada oo wanaagsan. Sidoo kale Cali Nuur walaalkay isna wuxuu naga codsaday, waad u socoteen dee, waxaa weeye isagii baa yiri, aniguna waa taakiidaya. Haddaad mid u boodaysaan, haddaad labada u boodaysaan, labadabana waa taageeraya. Cabdullaahi Guuleed walaalkay, waa ku mahadsan tahay soo dhaweyntaadii. Adeer Cabdi Cilmi Shiil na aad baan kaaga mahadnaqayaa wanaagaaga iyo ammaantaada runtii. Injineer Axmed Jibriil iyo Maxamed Xasan Leego iyana runtii hadallo qiimo badan bay meeshan ka yidhaahdeen, waan soo dhaweynayaa, waana mahadsan yahay. Aamine Daa'uud iyo Siciido Daahir iyana aad baad u mahadsan tihiin waanadiinii iyo garashadiinii intaba. Ugu dambeyn waxaan rabaa marka halkan sidoo kale inaan soo dhaweeyo, aadna ugu mahadnaqo inankii yaraa ugu dambeeyey oo runtii aad maaragtay garashadiisa waad garan kartaan, gabayga su uga cabirayay ayay ka muuqataa garashadiisa iyo caqliyadiisu. Aad u mahadsan yahay Sharmaarke. Runtii waxaan rabaa maanta, anigoo daba socda hadalkii uu Doctor Cabdi Faarax Taano uu yiri, waxaan jeclaan lahaa in aanan maanta ka hadlin Siyaasad iyo road map iyo wixii la soo qabtay. Ana waddankii waxaan ka soo tegay November. Marka hadda idinkaan idinla mid ahay wax cusub oo hadda aan waddankii ka wado idin sheegayahay ma jirto. Wixii aan oran karay horaan u iri, wixii aan ka sheegi karay road map iyo isbeddel iyo meesha loo socda iyo intaba horaan u iri. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr waxyaabood oo kale caawa aan xuso, aan kana hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa weeye, qurbaanu joognaa, waddankeeni 22 sano ayuu muddo mushkilad ku jiray, haba sii kala daraadaan waqtiyaduye, haddana weli dhibaatadii kama aanan bixino.